Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo weliba gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Shalay waxaan idiin soo gudbinay in xiisadii ka taagnayd Oromiya ay dib u laba kaclaysay, islamarkaasina dhalinyarada qoomiyadaasi ee Qeero lagu magacaabo amarkii ay soo saareen uu si rasmi a uga dhaqan galay deegaanada Oromada iyo guud ahaanba inta badan caasimadda magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waxaa ka dhalatay go-doomin lagu sameeyey khudaartii iyo wax walba oo deegaanka Soomaalida uga tegi jiray galbeedka Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa Bare Ilka Case oo aan barnaamijkan aad uga barateen inuu inoo falanqeeyo. Bare, ciid wanaagsan.
Wanaagsan le, ciid wanaagsan. Maynaas dhihin intii waxaa weeye.
Hadda ciiddi waa laga baxay, sooma?
Ilan waxaan ku kala ciidnay laba meelood aan ku kala ciidnay. Ana Gaaris baan ku ciiday, adigana Nairobi baad ku ciiday.
Haye, bal Gaaris ka warran inta aynaan u gudin u gelin barnaamijka. Gaaris baad kusoo ciiday, toddobaad baad naga maqnayd, shalay baad timid, shalay waa iska nasanaysay, maanta xafiiska timid. Bal ka waran Gaaris iyo maaragtay asxaabtaad ugu tagtay iyo jawiga aad ku kala kulantay.
Nuur, adaa maasanta. Horta Gaaris waxaa ku fiican lahayd barnaamij gaar ah inaan ka qabanno, laakiin Gaaris way iska fiicnayd. 3 beri baan soo joogay, kadibna waxaa weeye waan kasoo tegey. Asxaabtii iyo dadkiina aad bay u fiicnaayeen, xaalkuna aad buu u deganaa. Marka kulliba barnaamij gaar ah ayada aan ka qaban doonaa Gaaris. Intaasaan iyada waxa weye xaalkee ku dhaafaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Bal aan u nimaadno Itoobiya. Dabcan ilaa iyo saaka ilaa xalay waad indheynaysay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida xaal yahay. Bal ka waran hadda, see xaal yahay?
Nuuru, aad mahadsan tahay. Horta taariikhda daawadayaasheena ka ilaawine, maalmaha waad u qortaa baan umalaynhayaa. Waa 4ta bisha Agast sanadka 2020-ka. Etoobiya maalmihii horta u dambeysay ma jirin warbixino iyo macluumaad ku aadanaa halka qoomiyadda Oromada kacdoonkii ay wadi uu ku dambeeyey, waxoogaa shanqar shanqulla iska ahayd, iyadoo xitaa barihii bulshada iyo internetkii la furay oo caadi ahaa oo dadku ay isticmaalayeen. Maalmihii ugu dambeysay marka dadku waxay aada isu weydiinayeen halkeebuu ku dambeeyey kacdoonkii qoomiyadda Oromada ay waday ee ay xitaa ku lahaayeen ilaa waxa weeye Abiy talada laga tuuro ma joojin doono. Dadka qaar xitaa waxay u dhigayeen in Abiy uu ka guuleystay qowmiyaddii Oromada iyo kacdoonkii ay waday oo lasoo afjaray waxa weeye mudaharaadyadii ka dhacayay inta badan deegaanada qowmiyadda Oromada. Balse laba kaclayntan hadda qowmiyadda Oromada ay bilowday ee ku aadanaa in jidadkii ay xidho oo waxa weeye magaalada caasimadda Addis Ababa ay ugu sii daran tahay, ba waxa uu keenay hadalhayn badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta aada loo hadalhayo. Waxaa laisla wadaagayaa ama laisla dhexmarayaa sawiro fara badan oo qowmiyadda Oromada dhalinyaradii oo waxa weye wadooyinkii laamiyada ahaa, tusaale ahaan magaalada Addis Ababa ama soo galay ama ka baxayay xidhay oo geedad waaweyn ku jaray ama dhagaxyaan saaray, qaarkood xitaa laamiyadii ay jijiifaan, oo dee sawirada qaarkood dadka ay aada ugu dhaliilayeen qowmiyadda Oromada iyo habdhaqanka cusub ee hadda ay la soo baxday. Tan marka waxay keentay in dowladdii ay iyadoo lafskeedu ay kala hadlayso. Tusaalehaan xagga dowladda oo kaleeta warar ka soo baxaya waxay leedahay dowladdu ma jiraan wax maaragtay laba kacleynaha iyo wax maaragtay wadooyinaha iyo wax jidad oo la xiray iyo maaragtay ganacsigii wax kastana caadi buu ku socdaa bay udhigaysaa iyada dhankeeda. Dhinaca kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka Oromiya waxa uu sheegay isagu wuu ka makhraati kacay in hawshan ay jirto, jidadkan la xiray, oo tusaale ahaan qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero kacdoonka ay horkacayaan, ay ugu magac dareen jidgoynta iyo maaragtay curyaaminta dhaqaalaha, oo haddii ay barnaamijka noocaasa ama tallaabooyin noocaasa ay qaadaan ay noqonayso in ay saameyn aada u ballaaran ay ka dhalanayso oo ay gaarayso Etoobiya oo dhan. Weliba siiba waxaa ugu sii daran deegaanada maaragtay qowmiyadda Oromada ay xuduudda leedahay, sida deegaanka Soomaalida oo kaleete. Marka hogaanka nabadgelyada deegaanka Oromiya waxa uu sheegay in hawshan ay qowmiyadda Oromada hadda bilowday ee laba kaclayntaha ee jidgooyinta iyo maaragtay curyaaminta dhaqaalaha ay jirto, wuxuuna eedda dusha uga tuuray oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan TPLF iyo weliba jabhad hubaysan ee uu sheegay ee Onagshan oo iyada qowmiyadda Oromada iyadoo ka tirsan. Xaalka marka weli waa sidii qowmiyadda Oromada kacdoonka ay horkacayaan dhalinyarada Qeero waxa weeye jidgooyin fara badan bay sameeyeen, curyaamin fara badan bay sameeyeen oo dhanka dhaqaalaha ah. Deegaanka Soomaalida oo xuduud maaragtay la wadaaga qowmiyadda Oromada, wax badanna ay wadaagaan, yaa ka mid ah meelaha dirba Laga dareemay waxaa weeye saameynta maaragtay dhaqaalaha iyo maaragtay dhan walbaba dhanka nolosha. Tusaale ahaan qudaarta oo kaleeto oo wax badan ka iman jira dhanka Oromiya oo kaleete, waxaa deegaanka Oromada la sheegay, deegaanka Soomaalida la sheegay in safaf dhaadheer meelihii qudaarta loo geyi jiray loogu jiro. Dirba waxaa la dareemay sicir barar dhanka suuqyadii ah oo qudaartu ay maaragtay ugu badan tahay. Xagga dhaqaalihii iyo dakhligii soo geli jiray dadka laftigiisa waxaa weye saameyn baa laga dareemay oo waxaa weeye ay keentay dibadbaxyada iyo maaragtay jidgoynta ay sameeyeen waxaa weeye qowmiyadda Oromada. Marka hadda hoggaanka nabadgelyada deegaanka Oromiya waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay dadaallo wadaan iyo howlgallo oo xitaa meelaha qaar ay maareyn u heleen oo jidgooyooyin qaarkood oo ay sameeyeen qowmiyadda Oromada in la furay, caadina ay tahay noloshii dadka iyo maaragtay socodkii gaadiidka iyo maaragtay ganacsigaba. Laakiin si kastaba hawsha hadda muuqata iyo laba kaclaynta qowmiyadda Oromada ay samaysay waxay moodaa in saameyn dhaqaale iyo mid nololeed oo baaxad leh ay ka dhalan doonto haddii ay sidan ay kusii wadaan. Waxaa marka isbedelay dadka maalmihii u dambeysay hadalhayntii ay baraha bulshada iyo warbaahinta isla dhex marayeen ee ku aadanaa iyo su-aalihii ay isweydiinayeen ee lalahaa halkeebuu kacdoonkii qowmiyadda Oromada uu ku dambeeyey. Waayo waxaan ogeyn in qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero oo aad maarata deegaanka Oromiya looga yaqaano iyo guud ahaan Itoobiyaba, in ay muddooyinkii u dambeeyey ay sameynayeen howlgallo shaqo joojin ah iyo maaragtay ay ku hanjabayeen in curyaamin dhaqaale iyo maaragtay jidgooyooyinba ay sameyn doonaan. Balse muddooyinkii u dambeeyey oo aysan jirin, sida maalmihii ciidda iyo dhowrkii beri oo ka horreeyey, yaa waxay dadku u arkayeen in xukuumadda Abiy ay ka guuleysatay qowmiyadda Oromada kacdoonkii ay waday oo waxa weeye saas lagu soo afjaray. Saas daraaddeedna aysan jirin waxa weeye wax la taaban karo ama maaragtay kacdoonkii qowmiyadda Oromada inuu sii socon doono oo halkaa lagu soo gabagabeeyey u arkayeen. Tan markaad soo laba kaclaysay baa su-aalo badan dadku ay isweydiinayaan. Waxaana shak ku jirin haddii ay sii wadaan oo qowmiyadda Oromada ay kusii adkaysato howlgalladan iyo maaragtay barnaamijkan hadda jidgoyntaha iyo curyaaminta dhaqaalaha ee ay waxa weeye bilaabeen, in wax badan uu waxa weeye saameyn ku yeelan doono nolosha dadka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan deegaanada waxa weeye xuduudda la leh qowmiyadda Oromada ama deegaanada Oromada oo Soomaalida ay u horeyso, oo maaragtay dhaqaalihii iyo maaragtay waxa weeye noloshii dadkaba. Deegaanka Soomaalidana waa deegaanada ugu horeeya hadda laga dareemaba ee saameynta ay hawshan ku yeelatay. Xitaa qaadkii deegaanka Soomaalida tegi jiray oo dhanka Oromada ka tegi jiray guud ahaanba shalay muu jirin baa la yidhi wax qaadaha oo gaaray deegaanka Soomaalida oo waxa weye ka tegay dhankan Oromada. Dadka deegaanka Soomaalidana waxaan ognahay inuu yahay meelaha aadka qaadka looga cuno loogana waxa weeye isticmaalo oo xitaa Aad bay u fiicnaan lahayd.
maqnaado fiicnaan lahayd.
Oo hadda dee marka aad fiiriso Soomaalida marka la fiiriyo dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa kaga baxa waxaa weeye Cunida qaadka.
cunida qaadka.
Oo hadda Kenya oo kale markaan fiirino, Soomaaliya intii hadda diyaaradu ay xayiirnaayeen, dhaqaale fara badan oo beeraleyda qaadka Kenya ay ka heli jireen waxaa weeye Soomaaliya yaa waxaa weeye hoos u dhacay. Waxay bilaabeen marka Kenyaanka xitaa qaadka ka ganacsada cabasho ku aadan in bal dowladda Kenya ay ku cadaadiyaan in dowladda Soomaaliya hawshaas ay kala haasho. Marka aad bay u fiicnaan lahayd in hawshan qaadka waxa weeye iyada sideedaba lagu joojiyo oo qaadka si gooni isaga loo xayiraba oo ay deegaanka uusan soo gaarinba. Laakiin qudaarta yaa ah waxyaabaha maaragtay dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay oo dhaqaalana ay ka helaan marka deegaanka soo gasho, waxa weeye dee noloshii caadiga ahaydna ay ku tiirsan tahay ee dadka. Marka iyada haddii ay hakad ama maaragtay uu ku yimaado saameyn dhankeeda hadduu ku yimaado, hawl culus baa imanaysa. Marka waxaan rajeynaynaa in maaragtay haddii xukuumadda Abiy aysan tallaabooyin howlaha noocan oo kaleta ay kaga hortagayso oo maaragtay ilbaxnimo aysan qaadin, in hawshan ay sii ballaaran doonto, saameyntana laga dareemi doono guud ahaan Etoobiya, si gaar ah deegaanada xuduudda la dhaca ama xuduudda la leh qowmiyadda maaragtay Oromada.
Waay, dowladdu waxay sheegtay in waxba yaraatay istaagay uusan jirin oo maaragtay xaaladdu caadi tahay, qeyroona maaragtay aysan waxba samaynin, waxay samayn kartaana aysan jirin.
Aad iyo aad.
Hadda ka warran arrintaas.
Horta hadalka dowladda mar walba waxaa laga yaabaa dowladdu waxa weeye sidii iyada ay rabtay ay jeceshahay bay u dhigaysaa warkeeda. Warbaahinta dowladda afkeeda ku hadashana inta badan waxay soo bandhigaan waxyaabaha dowladda markaa rabitaankeeda ah iyo maarata wixii tallaabooyina ee ay qaado. Laakiin marka aad fiiriso baraha bulshada iyo warbaahin fara badan oo warbaahintan caalamiga oo maaragtay Ka hadlaysay xaaladan iyo dalka Etoobiya oo xitaa waraysiyo laga qaaday iyo muuqaalada soo bandhigayo, waxaad dareemi kartaa hawsha hadda shalay ilaa hadda shalay lasoo bandhigayay iyo sawiradan maaragtay lasoo gelinayay baraha bulshada iyo warbaahinada qaarkood ay soo qaadanayeen in hawshan ay tahay hawl jirta, kacdoonka hadda dib usoo cusboonaysay qowmiyadda Oromadana ay tahay mid maaragtay sax ah oo jira oo deegaanka waxa weye Oromiya intiisa badan ka jira, saameynna ay ku yeelanayso guud ahaan Etoobiya. Marka dowladda hadalkeeda waa hadal maaragtay aan la qaadan karin oo ah iyada mar walba wixii iyada ay jeceshahay bay ku hadashaa iyo wixii markaasi ay doonayso in ay caalamka ka gado. Laakiin hawsha hadda waxa weeye shalay aadka lasoo dhexmarayay waa hawl jirta wey. Qowmiyadda Oromadana waxa weye tallaabooyinkan ay qaadayso waxaa moodaa inay uga gol leedahay sidii ayada rabitaankeeda iyo waxa ay doonayaan ay u suurageli lahayd, xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna meesha waxa weeye ay uga bixi lahayd. Marka ilaa hadda waxaa muuqata Abiyna inuu waxa weye ku adkeysanayo mowqifkiisa iyo in maaragtay si xoog ah looga hortago dibadbaxyada iyo kacdoonka ay qowmiyadda Oromada wado, halka qowmiyadda Oromadana ay ku dooneyso inay sii wado barnaamijyadeeda oo kolba maaragtay markii hore waxay ahayd dibadbax cabasho lahaa ama cabasho watay oo ay ka dhigeysay inta badan qowmiyadda Oromada deegaanadooda, laakiin hadda waxaa kusoo darsamay ama ay kusoo biiriyeen in maaragtay haddii kii hore uu suurogeli waayo in haddana weji cusub ay u yeelaan kacdoonka oo ah in jidgooyooyin la sameeyo, in curyaamin dhaqaale la sameeyo, taasoo marka habacsanaan dhaqaale oo guud ahaan dalka Etoobiya keenaysa, dowladdana waxaa weeye fashilinaysa. Marka haddii xukuumadda Abiy Axmed ay qaado tallaabooyin ilbax aha oo wadahadal iyo maaragtay gorgortan uu ku jiro oo qowmiyadda Oromada ay kula hadlayso, waxaa laga yaabaa in waxoogaa maaragtay inay timaado in bal kacdoonkan hoos loo yaraha dhigo iyo jidgooyooyinkan ay sameynayso qowmiyadda Oromada iyo wejigan cusube hadda ay bilowday. Haddiise qowmiyadda Oromadana ay saan kusii adkaysato, xukuumadda Abiyna ay kusii adkaysato in ayada ay wax walba ay xoog ay ku muquuniso oo gacan bira wax walba ay ku qabato, waxay moodaa in hawshan ay sii socon doonto. Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo qowmiyadda Oromadana ay isku eryan doonaan waxaa weeye caasimadda Etoobiya iyo maaragtay deegaanada ee Oromada.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi gaarka ah ee aan kaga hadlaynay Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Dabcan waa sidaa uu sheegay Barre Ilka Case, xaaladdu marba marka ka dambeysa ayay kasii dareysaa. Maantana xaaladdu halkii shalay ay ka socotay ayay weli kasii socotaa. Jidgooyooyinkii iyo shaqa joojintii ay sameeyeen dhalinyarada qowmiyadda Oromada ee Qiro halkii ayay weli kasii socotaa. Deegaanka Soomaalida saameyn ba-an ayay ku yeelatay, oo gaar ahaan dhanka qudaarta marka la yidhaahdo saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay. Dadka Soomaaliyeedna runtii cashiro kama bartaan waxa dhacaya oo ma samaystaan iyagu meelo u gaara ama meelo dalagyo ay iyagu anfaca oo dadkooda maaragtay xiliyadan oo kale ay u baxsadaan. Inta badan ma samaystaan oo kama ilbaxaan waxyaabahan dhacaya. Inta badan waxay ku tiirsan yihiin dhanka Oromada iyo galbeedka Etoobiya waxa ka yimaada ayay ku tiirsan yihiin. Halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.